Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Khalaas, wadahadaladii Maraykanka iyo Faransiiska ay u ololeynayeen in xabad joojin ay hirgeliyaan 21 cisho Xisbullah iyo Israa'iil ayaa fashilmay. Haddadaan aan idinla hadlayo ama daqiiqadan aan idinla hadlayo, Israa'iil waxay duqeynaysaa caasimadda waddankaasi Lubnaan ee Beyruut. Waxaa lasoo warinayaa diyaaradaha ee Israa'iil inay duqeyn aad iyo aad u xun ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruut. Sidaasi oo kale Israa'iil waxay duqeynaysaa dhanka koonfurta, dhanka bariga iyo waqooyi bari ee waddankaasi Lubnaan. Waxaa lasoo warinayaa in dad badan ay markaasi isbitaalada iyagoo dhaawacyo culus qaba la keenayo. Sidaasoo kale Xisbullah ayaa iyadana waxay dib u bilowday duqeymaheedii u geysanaysay dhanka gumaystaha Israa'iil. Labada, yacni Xisbullah iyo Israa'iil, ayaa waxay diideen soo jeedintii Maraykanka iyo Faransiiska iyo xulafadooda oo ay ahayd 21 cisho in xabadda la joojiyo, sidaasi oo kalena wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ay dib u bilowdaan. Laakiin Xisbullah go-aan cad ayay qaadatay. Waxay tiri inta dagaalka magaalada Gaza iyo duqeynta iyo xasuuq ay ka socoto magaalada Gaza, marnaba inagana yacni gacan beena noloma soo taagi karo oo waynu sii duqaynaynaa dhanka gumaystaha Israa'iil. Haddaba maalinkii shalay, sidaan la soconno, Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamo kale xulufo ah ayaa waxay soo jeediyeen in markaasi xabad joojin ay hirgasho 21 cisho. Laakiin Israa'iil, Netanyahu, sidaasoo kale ninka mucaaradka hogaaminaya Yair Lapid, wasiirka maaliyadda, dhammaantood waxay soo jeediyeen, iyo wasiirada Israa'iil guud ahaanba waxay soo jeediyeen in ay marnaba xabad joojin iyo heshiis aysan la geli doonin Xisbullah. Markaan fiirino ninka hogaamiya mucaaradka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yair Lapid, wuxuu sheegay inay ogol yihiin 7 cisho oo keliya in xabad joojinta ay hirgasho. Sidaasi oo kalena haddii ay doonayaan Xisbullah, dadka waqooyiga ee dhanka gumaystaha Israa'iil ka qaxay ay u ogolaadaan Xisbullah iyagoo bad qaba inay guryahooda ku laabtaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay mucaaradka ah, 7 cisho oo keliya ayaan xabad joojin ogolnahay. Dhanka Maraykanka, Faransiiska iyo wadamadan kale ee Talyaaniga iyo wadamadan Carabta, Qatar iyo Sacuudiga, ay soo jeedinayaan in xabad joojinta la hirgeliyo labada dhinac 21 cisho. Dhanka kale wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa ah ninka u ololeynaya in Israel iyo Xisbullah ay si fiican isugu dhacaan. Ninkan oo goor dhaweyd hadlaya ayaa wuxuu yidhi sida keliya ee dadka waqooyiga dhanka gumaystaha Israel ka qaxay loogu celin karo waxay tahay, ayuu leeyahay, in Xisbullah ay isa soo dhiibaan ama inay dagaalka usii diyaar garoobaan oo aan si fiican isugu dhacno. Waa hadalka siduu u yiri Smotrich. Sidaasoo kale wuxuu yidhi ninkan, dagaalku waxa uu soo afjari doonaa, ayuu leeyahay, Xisbullah. Xisbullah waa inay isdhiibtaa haddii ay doonayso inay nabad ku noolaato, sidaasi oo kalena yacni haddii ay taa diidana in dagaal ay u diyaar garoodo. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay ninka magaalada Gaza in yani heshiis lala galo iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas diidan. Haddana wuxuu diidan yahay in dagaalka iyo duqeymaha ay joojiyaan 21-ka cisho. Dhanka kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxay digniin cad ay u direen qaar ka mid a wasiirada Israa'iil oo diiday in xabad joojin ay sameeyaan Israa'iil iyo Xisbullah. Reer galbeedka diblomaasiyiintoodu waxay leeyihiin inta aysan xaaladda gobolka oo dhan aysan ku baahin, Israa'iil waa inay aqbashaa dagaalka inay joojiso, sidaasi oo kalena Xisbullah ay ogolaadaan. Haddaba markii ay wasiiradan ay diideen ayuu ninkii oofaarkii Netanyahu isagana wuxuu qaatay in dagaalkan uu sii socdo, maadaama uu arkay wasiiradii isaga garabkiisa taagnaa oo taagan dagaalka ha socdo, Xisbullah waa inaan meel iska soo saarnaa. Haddaba Xisbullah iyada maalinkii shalay iyo maalinkii daraad ahayd waxay u carartay dhanka Iiraan. Dhanka Iiraan ayay codsi ka dalbatay, laakiin maxaa loogu soo jawaabay? Waxaa loogu soo jawaabay maxay tahay? Mid ka mid ah qoraayada Sacuudiga oo ah welibana suxufi ah ayaa maqaal aad u dheer oo qurux badan qoray. Maqaalkaas wuxuu kaga hadlayay meelo badan oo Suuriya iyo Turkiga iska qabsigooda, laakiin arrinka ku saabsan codsiga Xisbullah ay u dirsatay Iiraan sidee loogu soo jawaabay? Xisbullah jawaabtii ay sugaysay waxay noqotay sidaan, waxay noqotay: "Idhab waqaatil waxdak, ina haahunaa biNew York mufaawiduun." Adiga oo keligaa tag oo dagaalka gal, innaga haddii aynu nahay Iiraan, yacni waxaan fadhinaynaa New York oo wadahadallo ayaan waxaan la yeelanaynaa waddamadan reer galbeedka si danaheena aan u xashano. Xisbullah waxay sugaysay maalmihii ugu dambeysay Iiraan inay gurmad ay ka hesho, ciidamo badan ay usoo dirto, sidaas oo kale Iiraan ay amar ku bixiso in dagaalka gobolka oo dhan ay qayb ay ka tahay.
Laakiin maalinkii shalay waxaan la soconnaa in lagu yiri marnaba suurtagal ma ahan Iiraan in Xisbullah ay garabkeeda soo istaagto, maadaama madaxweynaheena uu ku sugan yahay New York, wadahadallo uu la leeyahay madaxda reer galbeedka, xilligaana aysan ahayn xilli ku wanaagsan in Iiraan ay dagaalka ay qayb ka noqoto ama Israa'iil ay markaasi weerar kula qaado. Marka Xisbullah kaligeed ayaa meel taagan, dhiiqaa lugaha loo geliyey. Kadibna Iiraan waxay Xisbullah ay ku tiri: "Idhab waxdak wa qaatil," kaligaa bax oo dagaalka gal. Oo idinka Iiraanna maxaa qabanaysaan? Soo walaalo ma ahayn? Soo dad Shiica ma isla ahayn? Oo dagaalka inaan wada galno, Iiraan ee Israa'iil inaan dhulka wada dhigno, soo ballanteen ma ahayn? Ballanteen waa ahayd, laakiin hadda waxaa lagu yidhi: "Inaha hunaa biNew York mufaawiduun." Hadda xaaladan la joogo wadahadallo ayaan waxaynu kula jirnaa New York siyaasiyiinta reer galbeedka, danaheena ayaa yani naga qariban, idinku Xisbullah dagaalka sii wada, gadaal ayaan ka imaan doonaa. Run ahaantii waa sida Yuhuudda ay u galeen Nebi Muuse. Nebi Muuse markay ku yidhaahdeen: "Adiga iyo Rabbigaa dagaalka gal, innaga halkaan ayaan fadhi doonaa." Marka dharbaxyo xun ayaa Xisbullah hadda haysa, cadaadis daran ayaa saaran. Laakiin Xisbullah waxaa la leeyahay inta yacni haddii inta xataa ay awoodo muddo sanad ah way iska dhicin kartaa ayaa la leeyahay Israel, sida ay isaga dhicisaba dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Qaza ku jira. Marka xaaladda labada dhinac waxay dib u bilaabeen duqeymahoodii, oo Israel waxay maanta ay duqeynaysay gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beirut. War deg dega oo hadda aan ugu jeeda kanaalka Aljaziira ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa waxay sheegatay in ay duqeynta ay ka geysanaysay gudaha wadankaasi Lubnaan ay ku bartilmaameysanaysay sarkaalkii u qaabilsanaa Xisbullah arrimaha farsamaynta droniska. Ilaa ay haddana Israa'iil ma aysan xaqiijin in sarkaalkaasi uu ku geeriyooday duqeynta ay ka geysatay dhankaasi caasimadda Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, Beirut. Haddaba haddii sida hadda Israel ay sheeganayso, ay leedahay duqeyntii aan ka geystay caasimadda Lubnaan ee Beirut waxaynu ku bartilmaamaysanay sarkaalkan u qaabilsanaa Xisbullah arrimaha farsamaynta droniska, waxay run ahaantii tanna ku noqon doontaa Xisbullah cadaadis kale, oo bishan Sebtembar dhowr iyo waxyaabood oo dhaawac aada u culus ayaa Xisbullah soo gaaraya. Oo waxaan la soconnaa 17-kii, 18-kii weeraradii isgaarsiinta lagu qaaday, 20-kii yani laga dilay saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa Ibrahim ninkii lagu magacaabay Caqiil, sidaasoo kale Axmed Wahbi, sidaasi oo kalena maalinkii daraad ahaa ee laga dilay mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sareeyey dhanka gantaalada u qaabilsanaa oo Xisbullah ay qirteen, ninkii lagu magacaabay Ibrahim Maxamed Al Qabisi ninkii lagu magacaabay. Marka haddii hadda sida Israel ay sheeganayso ay dhab ay noqoto, run ahaantii yani Xisbullah waxaa soo fuuli doonaa cadaadis aad iyo aad u daran. Insha Allah wixii arrinkaas ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.